Allahu akbar.
Dagaalaad ku jirtaa, qoryaa wadataa, adoo xabad ku jira, haddana haddii cabsidii Ilaahay iyo cibaadadiisii ay kaa maqan tahay, waa problem kale. Taas horta inaan ka fekerno. Tan labaad, warka inaan badiyo ma rabo. Maalmaan soo soconnay, waxaan joognaa meeshii cadowga laga xoreeyey. Waxaan u soconnaa meelo badan oo dalkeennii ah oo cadowga u joogo. Waxaan rabnaa Shabaab waxa ay yihiin intaan meesha joogtaa waa inta la dagaalami jirtay. Hal qof oo cusub oo maanta laleeyahay hebel Al-Shabaab weli ismaysa arkin ma jiro. Waa intii sanado ka hor ka xoreysay deegaankan. Waagiga aan la dagaalamayna Shabaab awooddii ou lahay iyo xaniyihii ou lahay maanta ma leh, waa ka jilcsan yahay, waa ka doqonsan yihiin. Waxaan filayaa annagoo dhiiran oo niyaddeenna iyo qalbigeenna iyo maxaa la yidhaha maskaxdeennu midaysan tahay inaan cadowga wajahno haddii Ilaa yidhaha. Kulankan waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno saraakiisha safarka noogu timid. Waxay safarkaas dheer u soo galeen ayagoo runtii laga yaabay meel meeshaan ka qabow inay joogeen, wax danoho ay ka helayaan inay halkaan yimaadaanna aysan jirin. Ujeeddadooda waxay ahayd inayna dhiiri geliyaan, xabad haddaan gelayno inay nala galaan, haddaan lugaynayno oo aan soconayno inay nala socdaan. Intaan oo mas-uul ah oo hortiina fadhisa, waxaa laga yaabaa mid walba inuu xafiis fadhiyey, mid walba uu meel joogay, laakiin waxaa la qaado waaye ama suurtagal noqon weyse in nina qori wato, nina uu xafiis fadhiyo. Dhammaanteen aan qoryaha wada qaadanno, aana jiidda wada tagnaan ku ballanna. Rag kaleeto waa naga maqan yihiin, waa noo soo socdaan. Qof kasta ee deegaankan iyo dalkan ka naxayana waxaan rajaynayaa inuu maantay fursadda taagan ee ah in cadowga laga xoreeyo Soomaaliya, gaar ahaan deegaankan hadda annaga aan joogno ee Galmudug, in qof walbaahiba ay qaybteeda ka qaadato. Cadowgan waa dhammaanaya, waana laga xoreynaya deegaanka, laakiin waa in aan lagaaga sheekayna, adiga aa ka sheekaysid. Ciidanka runtii waa u mahad celinaa. Muddadii 10-ka beri ku suneeda aan soo soconnay halkaan aan nimid, ciidan dhiiran, mooraal leh, ka go'an tahay qadiyadda Shabaab. Runtii aadaan uga mahad celinaa, waana inkugu hambalyaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilahay inuuna guuleeyo, cadowgana uu jabiyo. Intaas aan niyeysanno. Suurtagal maahan wiilal yaryar ee si loo dagaala xataa aan aqoonin ama waxa ay ku dagaalamayaan aan aqoonin inay guryaheennii iyo dadkeennii dhinac ka mida ay dhibaataynayaan. Intaanaan oo isku qalbi ah oo Ilaahay ku xiran, ma Shabaabkan yarkaa la sheegaan hor istaagi kara? Waxaan rabnaa annagoo dhiiran inaan soconno. Waa u mahad celinaa mar kale saraakiisha noo timid maanta. Kelmaddeenna waxaa iska leh iyo munaasabadda halkaan saraakiisha ayagaan hadalka ku soo dhoweynaynaa. Hadalkuna muhiimaddiisu waa in ay nagu dhiirigeliyaan hawsha aan ku jirno, waxa ay noo wadaan oo khayra aan ka dhegaysanno, wixii wanaaga aan ka qaadanno. Haddii cadowgana dagaalkiisa awalan isfarayno, kaas halkaanaan u wada nimid. Aadaan aad u mahadsantihi dhammaantiin. Taliyaal, ku soo dhowaada.